Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitole maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira jilayaasha xiisaha leh, waxyaabaha kale soo kordhay iyo wax walba aan isdhahno waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Subax wanaagsan. Warbixintanan ayaan waxaan ku bilaabi doonaa jilaayaasha Sanjay Dutt iyo sidoo kale jilaayo kale Prabhas ayaa markaan waxaa la sheegay inay ku midoobeen filim shactare iyo sidoo kale horror ah, kadib in uu saashada kala soo muuqday Yash ee sidoo kale qaybta labaad filimka KGF ee taxanaha KGF Chapter 2 ayaa Bollywood actor Sanjay Dutt markan wuxuu sidoo kale ay la shaqeyn doonaa jilaaga superstarka ee Prabhas ee jilaaga reer South. Waxaana ku midoobi doonaa filimka oo director ka yahay Maruthi, kaasoo la sheegay in Sanjay filimkaas oo door muhiim ah laga siin doono, kaas oo filimkaas oo yahay mid horror iyo sidoo kale shactira ah. Wararka ay qortay warbaahinta Free Press Journal ayaa waxa uu sheegay in directorka Maruthi filimkaas uusan weli magac u bixin. Hasaate filimkaas ayaa Prabhas wuxuu yahay mid markaana xiiso u qabo. Sidoo kale waxay film soo saarayaashan sheegeen filimkaasi Sanjay Dutt iyo sidoo kale Zarina Wahab ay door muhiim ay ku leeyihiin. Wararka ayaa intaas waxay ku dirayaan in Sanjay uu ku dheeli doono filimkaasi door muhiima, doorkiisana uu yahay in uu filimkaasi uu yahay awoowe. Waxaana wararka sidoo kale sheegaya in filimkan uu yahay mid markaana lagu duubay ama lagu duubi doono oo keliya qeybaha Teluguga. Laba jadwal ayaa jirtay, waxaana sidoo kale jirta in lagu soo gebgabeeyey Hyderabad. Markaanu ku hadlna Zarina doorkeeda filimka ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi ay door muhiim ay ku leedahay. Zarina ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi ee doorkeeda muhiimka uu yahay in ay laba door ku jiri doonto, oo mar ay tahay hooyo iyo sidoo kale mar ay tahay ayeeyo. Waxaana Zarina muuqaalada ay yihiin kuwa isbuucii hore lagu duubay Hyderabad, waxaana sidoo kale uu socday duubitaankeeda jadwalkaasi muddo hal isbuuc oo xiriira, taasoo Zarina ay tahay mid labadaas jadwal ay tahay mid markaas labada doorba ay ku jishay. Waxaana sidoo kale jadwalka labaad wuxuuna soo gabagaboomay 17-da December. Wararka ay sidoo kale waxay intaasi ku diraan in Zarina ay markaan aada u xiiseynaysa in doorarkaas filimkaasi kasoo muuqato. Waxaana sheegay in doorkaas muhiimka ay tahay markeed ugu horeysa xirfadeeda ay filmo noocan oo kale ay kasoo muuqato. Sidoo kale waxay aada u xiiseynaysaa markaan inay la shaqeyso directorka Maruthi, waxaana sidoo kalena ay filimkan uu yahay mid ku baxay luuqadda Teluguga. Zarina ay sidoo kale waxay tahay doorarka mid aan kal hor lagu arkin. Markaanu fiirino warbixinada ku saabsan filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid horror iyo shactira, waxaana sidoo kale doorar muhiim ah filimkaasi uu yahay mid ku qatuma arrinta awoowe iyo sidoo kale ayeeye wiilkooda ee u yihiin awoowaha iyo ayeeyada ayaa waxay yihiin mid markaas filimkaas ku saabsan. Sanjay Dutt iyo Zarina ayaa doorkaas kale haysta, halka Prabhasna uu yahay wiilka ee awoowaha ama ayeeyada u yihiin. Filimkani waxaa lagu wadaa in la daawado Februaayo 2023-ka. Waxaana sidoo kale sheegay in Prabhas uu yahay mid markaan filimkaasi kala soo muuqan doonto saddex tiriisho oo weli aan la carabaabin oo filmada ku cusub. Waxaana sidoo kale sheegay in filimkaasi doorkiisa uu ku duubayo filimka Prabhas uusan ahayn mid toos ah, hase haatee keliya la sugi doono xilliga uu fursad u helo iyo sidoo kale xilliga uu diyaar u yahay in filimkaasi la duubo. Waxaana filimkaas uu yahay mid markaan jadwaladiisa meelaha ugu dambeysa laga wado in lasoo dhamaystiro December wixii ka dambeeyo 25-ka ilaa 26-ka ee qeybta Hyderabad. Si kastaba filimkan ayaana waxaa lagu wadaa in sanad soo socota la daawado. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Kofi Naam Mera, kaas oo lagu soo fasaxay qeybaha OTT ayaa markaan iskoor soo kordhiyay, waxaana iskoorka waa dhinaca daawashadiisa. Kofi Naam Mera ayaa hogaamiye waxaa ka Vicky Kaushal, Kiara Advani iyo sidoo kale Bhumi Pednekar, kaas ugu dambeyn lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, waxaana lagu soo fasaxay qeybta Disney Plus Hotstar. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsanaa arrimaha argudashada iyo sidoo kale shactara. Filimkan ayaa sidoo kalena waxaa iskale shabakada Dharma Production, waxaana filimkaas directorka Dulhania iyo sidoo kale Shashank Khaitan. Filimkaas ayaa sidoo kale muddo isbuuca wuxuu saaran yahay qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid oo qeyb muhiima uu ku lahaay ama muuqaal gaar ah Ranbir Kapoor, kaas oo sidoo kale jalaagan qeybtaas lagu ammaanay. Filimkan markan waxaa la sheegay in qeybta OTT laga daawado ilaa iyo 9.2 milyan oo daawasho ayuu helay, waana score muddo isbuuca uu kusoo kordhiyay, kaasoo markaan scoorkaas filimkan uu hayo waa filimka ugu horeysa OTT-ga kaasoo scoorkaas la yimaada. Intaan kusoo xirno daawada muuqaaladan wararkan ugu dambeeya saaki tolaansaane xiisa ayay lahaayeen, waad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Subax wanaagsan. Warbixinta dadka hesha leeg noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsi aad noo dhiirigelisaan muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.